Afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya ayaa maanta ka ambabaxay caasimadda Muqdisho, iyagoo kusii jeeda dalka Suudaan. Waxay la dhexaadin doonaan tartanka loo yaqaano CAF Champions League, oo ah tartanka kooxaha qaaradda Afrika. Afarta garsoore waxay kaliyihiin Xasan Maxamed Xaaji, Xamse Xaaji Cabdi, Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi iyo sidoo kale Bashiir Colaad Carab. Xasan Maxamed Xaaji ayaa ah garsooraha dhexda maamuli doona. Canaayaha koowaad ee kulanka ayaa ah Xamse Xaaji Cabdi, halka canaayaha labaad ee kulanka uu yahay Suleymaan Bashiir Sheekh Cabdi. Waxaana garsooraha afraad mise sarkaalka afraad ee kulanka uu yahay Bashiir Colaad Carab.
Bilowga sanadkan 2017 wuxuu noo ahaa bilow fiican, sababtoo ah waxaan soo qabanay Carab Championship, oo ah kooxaha Carabta ka dhisan ee cayaar u wada cayaarayay, laguna cayaarayay Djibouti. Waxaan cayaarayay koox Djibouti ka socona, Asaas TV, Asaas FC la yiraahdo, iyo koox ka socoto Almariikh oo Suudaan ah. Waana bilow aad u fiican. Haddana aad u jeedaan, waxaan u diyaar garoobeynaa ciyaar Champions Leagueaha Afrika ah. Waxaan cayaari doona, sidaan horey idinkugu sheegay, Almariikh oo Suudaan ah iyo Sony oo Equatorial Guinea ah. Waxayna ciyaari doonaan lugta labaad. Lugta hore waxay dheeleen 12-kii bisha Febraayo 2017-da. Haddana waxay dheelayaan 18-ka Febraayo 2017-da. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, habeenka 2 saac habeennimo, insha Allah. Cimilada haddaan ka hadalno, waxaa waaye waa laak Soomaaliya oo kale, waxyar way iska yara kulushahay. Waan la qabsan karnaa, sababtoo ah cimilada annaga ku noolnahay waa cimilo kulul, iyakuna cimiladooda waa cimilo kulul. That's why way noo saacidi kartaa in aan in badan aan la qabsano joogista garoonka Almariikh ee waddanka Suudaan, khaasatan caasimadiisa Khartoum. Koobkan ma aha markii ugu horreeyey aan Almariikh oo Suudaan ka socota aan u qabto. Koobkan championka Africa waa markii labaad. 2015-tii bishii labaad, Febraayo 14-keedii, Tanzania koox ka dhisan oo Azam FC la yiraahdo wada cayaareen. Kulankaas waan soo qabtay. Kulankanna wuxuu ii yahay kulankii labaad haddii la fiiriyo koobka Africa. Maadaama aan nahay Soomaali, aan huusannahay calankeeni, aan wadno magaceeni, waxay tahay waxaana ka filanayna, insha Allahu tacaala, inayna taageeraan. Weligood wayna taageeri jireen. Ma ahan keliya in kooxaha oo support loo noqdo, garsoorka xataa markuu waddankaaga matalayo wuxuu kaaga baahan yahay hiil. Waa messagekayga hore waa u haysteen, haddana mid kale ugu dara, insha Allahu tacaala.
Afartan garsoore ayaa bishii January ee sanadka cusub 2017 waxay dalka Jabuuti kula dhexaadeen tartanka Jaamacadda Carabta, iyagoo guule u soo hooyey dalkeena Soomaaliya. Waa markii labaad sanadkan ay dalka ka ambabaxaan, iyagoo hadda 15-ka ku jeeda dalka Suudaan, gaar ahaan garoonka Almariiq Stadium. Waxayna dhexaadin doonaan kooxaha kubadda cagta Almariiq iyo sidoo kale kooxda Sony ee ka dhisan dalka Equatorial Guinea. Soomaaliya garsoorkeeda waxay guule ka soo hooyaan tartamada kala duwan ee ka dhexaadeen qaaradda Afrika. Waxaan u rajeynaynaa garsoorayaasheena heerka caalami inay guul ka soo hooyaan mar walba iyo meel walba ay kala dhexaadeen ciyaaraha kala duwan ee qaaradda Afrika. Maxamed Xuseen Khaliin leh, Goobjoog TV, garoonka Banaadir Stadium.